إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Casharka maynay ka bilowday aayadda 111 Suuratulbaqara iina ka mid ah. Casharkaynu maybeya casharkii 14aad oo ka mid ah casharadayni tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Aayado casharka may ka bilowdo iyo aayadoogii hore munaasabada ka dhexeyta waybuwaa aayadoohan ee Ilaahay mayba ninka edaayahaye nimankii ahlu kitaabkahay waxyaabo oo baadilyaal eh ama abaadiil oyo aaminsanaayeen iya ma aragtay iniya baadil etaa walba inka jarniya Ilaahay ninka edaayay oo lamada qolo qolo kasta may sheegadaayana janno unamay galaan. Yahuud meeraasa unamay janno galaan, nasaarna unamay janno galaan. Weliba Yahuudda may aaminsanaaytay nasaar inya gaalo etaya dhunsanto Ciise iyo Injiilna ku kufriya. Nasaarna yaana mayba aaminsanaaytay ictiqaadsantaha in Yahuud gaalo eto oo ma aragtay mayna gaalada Ciise rumeeyan daraadee gaalo la eto oo kale. Murunkan yo undhexeeyay mayba dhaliyey khilaaf oo eed an badan oo qoloba qolo kale inayo dhacniyaano diintiyo iyo walka sheegano oo unala janno galaan qolo kasta iniya erta tamiyadahaytiya. Marka Ilaahay ka beentu yahay janno ay galeeyeen lan alla lankii mu'min e Ilaahay ka obsado camal saalax camal fala unala janno galaana beentiyo taasa Ilaahay ka beentu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray waqaaluu yahuud i nasaar ma ereeno lan yadkhula aljanna janno ma galo ilaa man kaana huudan lanki yahuud haaday ama ow nasaaraa nasaar haaday. Marka inaada maaragtay qolo kasta iyo ra'yigii adasaydu lafun wa nashrun wayo. Wa qaalat ilyahuudu lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan. Yahuud maaragtay janno ma galaaw ilaa lanki yahuud amaaye. Wa qaalat ilnasaaraa nasaaryaana may tarayhin lan yadkhula aljanna ilaa man kaana nasaara. Yoona may liine ee janno ma galaw ilaa lan kirishtaan amaaye, lankala janno ma galaw. Nasaariyana saasa erta. Ilaahay marka may eray tilka taas ayilmaqaala unuma lankala janno ma galaw eryadaas oo taas ee amaaniyuhum waye yadidiilyaal iway ama laabka taaladiyow yoonay maaragtay waryo tamaniyahayno yoofadahayaan khayaalaatuhum wa axlaamuhum wa malayaalsha iyo dhibdhibyaa walyoolaka dhibdhibahayano yoo takhayaludeno yoo malaysadeen. Tilka taasoo almaqaalatu orahdaas oo taas ee amaaniyuhum yadidiilyaalsha way laabka taaliyaalsha way yani tawno galaan heblow laabka taaladaa ku duhaadi oo kale. Qul dhah nabiyow haatu lakooyaaba burhaanakum xujadin lakooyaaba oo lan isan inhaynaba ini janno ingalaana daliilkii sheenaa leeray. In kuntum haddii isan eteen saadiqiina fii dacwaakum wala isan sheegdaasan hoob isan eteen haani kurun sheegu hayaan hee lakooyabaya daliilkii unala janno galaana afshireediis noo fadaayo may daliil ee may haytaan. Ilaahay meeray bala balaa bimacnaa yadkhulu ljannata wa janno ay galeeye gayrukuma galay isan leymae man aslama lankii oo hingaamiyo wejhahu wejishay bimacnaa daatadiis way lilaahi Ilaahay lankii naftis hingaamiyo Ilaahay inis dhiibo istaslama wanqaada lankii inis dhiibo oo khuduuco lilaahi alla macbuuda in khuduuco Ilaahay inis dhiibo walxaal huwa usuuna muxsinun muwaxidun lan ahlu tawxiida iin Lang mukhlis ee daacad ee iini eye, mu'min oo musadiq ee muttabicun lirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna USA rahay, wahuwa muxsinun ay muttabicun lisunnati rasuulillah. Falahu lankaas may leyaa ajruhu, abaalsheeya leye waaye. Ajruhu macnaha thawaabu camalihi wa camaljay thawaabjay lanku usugaayo. Walaa khawfun calayhim, obsana korjo mahaana fi laakhira, walaa hum yaxzanuuna, haani murugoodayangna ma eewa. Reed unalay janno galaana ti isan lateen wal makajaru. Qof alla qofkiiba maaragtay aslama lilah, Ilaahay inis dhiibo, wa huwa muxsinun muwaxidun wa muttabicun lisunnati rasuulillah, rasuulka Ilaahay sunnadiisna USA raho, oo sunnada nabaga rahay ka daydi le maaha, falahu ajruhu cinda rabbi. Manta marka waa min alfaadi alcumuum. Laqalankiiba sifaduna ka reer janna. Reed unalay janno galaana maaha beentin weele. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Aayaddan weena sababu nuzuula lahayti, sababu nuzuulsha may haaye? Nasaara Najraan wafdigii jo markii nabag Ilaahay uu koyno Madiino kooyen. Yaa mayba kooytay culimmadii Yahuudad ka mid eena nabagan kooyen yoon. Markaa dooda meelo ka bilaawatay, dood cilmiyeeda lan furi Yahuudi iyo Nasaartii. Nabi Ilaahay hoysa ka doodeen. Raafic ibnu Xarmalata lan la eraw Yahuudda ka mid ayaa ma eray: maa antum calaa shayin, isan kirishtaanka wal isan haysatan wala were. Wa kafara biciisa wa bilinjiil, Ciise iyo Injiilna ma jiraan er ku kufri. Lan reer ahlu Najraan ee lankeeda jugsiiriyaas adin jawaabo kafiradaase usuna ma eray oo nasaarta kamida Yahuud may eray: maa antum calaa shayin, isayna wal diinga isan haysatan wala were. Wajahada nubuwata Muusa wa kafara bitawraat. Usuna Nabi Muuse nabinimadiisa inkiri lanku reer Najraan eh, waana Towreedna ku kufri. Bal fiiri, qolo kasta nabagii kale imaa kitaab jeydiida. Nasaar ma erene Muuse iyo Towreed maba jiraan. Yahuudna may tareehin Ciise iyo Injiil maba jiraan. Madaasa Ilaahay aayadda deji fiiri. Qaala tacaala: wa qaalat alyahuudu, Yahuudi wayba taray, laysat innasaara, nasaar mahaana, calaa shayin min addiini yuctadu bihi, walla taabado karo diin saxiix eh iyo haysata nasaar mal argaa weere. Oo fa diinuhum baatilun, reer nasaar diin jo baatil wa, Injiili baliley baatil wa, nabag oo Nabi Ciisena ma jira. He markii Yahuud si tari, nasaariyana may ka jawaabti? Wa qaalat innasaara, qoodii kirishtaanka ayoona ma ereena, laysat ilyahuudu, Yahuudiyana mahaana, calaa shayin, calaa diinin saxiixin muctadin bih, diin sax eh oo la taabado karo Yahuudiyana ma haysato ereen. Oo wa kafaruu, mayba ku kufriyeene, bimuusaa iyo watawraat, Nabi Muuse iyo Towreedna ku kufriyeen. Wala lis jawaab yaarba ay tahay. Walxaal er Ilaahay markii oo jaahil la yihiin, markii oo sida Ilaahay kitaab iyo Ilaahay nabi iyo mijar markii oo lagu jaahila kaalasa maya. Walxaal hum yoona Yahuud i Nasaar yatluuna akhriyaayan alkitaaba, altawraat walinjiil, lama kitaab jey. Oo Towreed may qabta Ciise iyo Injiil iniyo xaqiyin. Injiilna yoona may qabta Nabi Muuse iyo Towreed iniyo xaqiyin. Kitaabka iyo yoosan fiiriyaayana la dardarohay. Wahum yatluuna alkitaab, jaahil meedad iyagoo kitaabkii akhriyaayan. Kadalika war Ilaahay sahaan eren, kadalika kamaa qaala haaulaa'i, ay alyahuudu wannasaara, siyo eren oo kale, iyo qaala aladiina haani laa yaclamuuna, walan ogaynena eren, mithla qowlihim. Yahuudi Nasaar hadaljo oo kale yo ereen aladiina laa yaclamuuna, ay lakuweda kaalaas mushrikulcarab wa, mushrikiintii reer Carbeed saqajaamintii Abijahl iyo wali lahalmaala, yoona mithla qowli ahli lkitaab, ahlu kitaabka hadaljo oo kale ereen. Qaaluu ma ereene aladiina laa yaclamuuna mushrikulcarab ee laysa Muxammadun calaa shayin. Yahuud meerne Ciise iyo Injiil ma jiraan weerne.
Aahay nasaariyaalna maerne, Muuse iyo Towreed ma jiraan maerne. Mushrikul carab yoona saas oo kale ereena may leyne: laysa Muxammadun calaa shay. Muxamed usuna diin saxa oo la haysa usahaysada male, fa diinuhu baadilun, diinkii baadilo waa sidii ahlu kitaabka oo kale. Reed Ilaahay maray: fallaahu Eebe iyo yaxkumu xukumo doona baynahum dhatiyo iyo Ilaahay xukumo doono bayna alyahuudi waannasaara, wayufasilu baynahum biqadaa'ihi alcaadil, qadaha Ilaahay caadilka ee Ilaahay ka shal saara doona fiima ikhtalafuu fiihi min amri ddiin. Isin walmiihiidin, isin walmiihiidintan hadda adduunkun lisleyin shalbasho maalinta qiyaamaya jar. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaya dhatiyo Ilaahay xukumo doono fiimaa kaanuu fiihi, wali oyo haaden yakhtalifuuna haaniyo iskamaan dhaafeen oo min amri diin. Walba lo maaragtay waliba hadda laiska khilaafo oo diinta armooje ee shalbaje maalinta qiyaamo. Hadda maaraas oo muslimiinta intii koox koox la nagaday, qolo qolo la nagaday, qolo dhumhaano meelo unka oodayay, haan kale isdhacniyaayan, haanaasna mei wali haayan male, yoona haan mele, haanaas yoona mei caqiididii ibira walaa yo aaminsiin muctaqad walaa ibirahu wala isfafaaday adigo aragtay reed ama la shalbahe maalinta qiyaama. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Walaayo iskamaan dhaafsanin oo geed macnaha lisee geedku haanas walma haan walma lisleeyey shalbajo maalinta qiyaamo, sida yahuud iyo nasaarba Ilaahay ngari maalinta qiyaamo shal saaran ngari. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Ilaahay meeray: waman adlamu, ay ku dulmo badan, miman qof wejay manaca hor surumay masaajidallah, Ilaahay masaajiddiisii lankii oo hor surumi in laka cibaadaysado dadka indiidi, ay ku dulmo badan. An yudkara in la xusoo la manciyey fiiha masaajidi ismuhu, Ilaahay magaaji ini laka xusa ayna diida oo cibaadada Ilaahay masaajida indiidi. Yacni haddii wararka qaar dhiyaaso isbaarada ha doraaso meel masaajidka jamaacada adka deertob adawaas hooda dadka dacaska bana kuwa siibile maawisa lakoo dhikada idaka dukoy maha hoo masaajidka ini cibaado linseeda lankii hor surumay isbaara ka hor surumi dhaalim waay, ay ku dulmo badan oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabiha, masaajida Ilaahay siya ka kharaaban lahaytay cibaado laanka nagada lahayd. Masaajidka kharaabtis adii roogtaa cibaado laan ina nagado hooba ka tukado masaajidkii nidaamiyo dayactiro nadaafadiisa mal'i walaagay ka shaqeeyo bal la waaye hee wascaa fii kharaabihaa masaajidaasi inay kharaabto dudunto cibaado laan nagata lanki ka shaqeey lankuu sugay ay ku dulmi badan wa. Masaajidka ay la galnay hoosan garnaan, laakiin ay la galnay waa lamid aya suubiyahay inta dhatoba isbaaraan taale inta la mare meelaka maran ama jidkiba leefa saaran lanki meelaha maran wax badan ka taale hee wascaa fii kharaabihaa leewa. Ulaa'ika haaniyo eh oo masaajidka Ilaahay caddileen oo kharribeen maa kaana lahum haaniyo e min sugnaana an yadkhuluuhaa masaajida Ilaahay ini galaan ilaa khaa'ifiina xaaliyo ko obsadaayaan way adow idbari yoowo e maahane in masaajidii wal an dhow iyo haka dhowaadan mahayno. Yani nimankii mushrikulcarab oo mushrikiinta reer Maka nabo Ilaahay markiisoo yani masaajidka cumrahan ka bahay inuusa ka cibaadayso oo kale ka bahay jidka insurumaaye Xudaybiya oo kale insurumaaye fi haan yoo eweer Ilaahay masaajidkaas haramka iyo jarjareeris iniyo surumaan mahayne ere maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa khaa'ifiin in masaajidkaasi iyo ha galaan ma aragtay jidsho mahayne ere ilaa yooko iqari lahum fi dunyaa adduunyadan dhatiya may leeyina khizyun dulle iyo daraawa in la ihaanaysido walahum fi laakhirati aakhira dhatiyana may leeyiin cadaabun may leeyiin cadaabkaasoo cadiimun oo weynin badan waa cadaabu naar cadaabun cadiimun hoo markaadi kaawe cadaabkii naartanay markay kalmanay adduunya in la ihaanaysido gaalada iyo dulli iyo rafaadka noolad aakharada jahanamaba sugahaytee saasa linka talagaliya.
Yacni obsiya adduunyadun gaalada galanka gebisho hato la fade. Meelaha haddii geeka dadka muslimiinta iyo u obsadahayaano, gaalkii may sheegi meeluhu u obsadahayaan, gaalada naftiya may la faday gacanka gebisho naga. Maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiina ay khawifuuhum. Gaalo la obsiyo la faday, obsato, argagaxda. Maayo abow jirin gadin laka dhaafo. Lahum fi dunyaa khizyun maragaaso, adduunyo maylinka talagali in la dulaayo, jizye laka qaada, la sahriiri. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aakharana may suguhay too lanka gaalnimo ka dhimada cadaab wiinagi, cadaabu naar wa. Walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhullah ina Allaha waasicun caliim. Walilaahi almashriqu, iriiro meelaha ka guumas, walmagribu, meeliya indhiyaas, bari i galbeed, bimacnaa jamiicu ljihaati, saasa lakuwada, bari, galbeed, koofar, waagow, Ilaahay alle, meel alle meel Ilaahay untukudasin ara, meela afka eedi, waato fiiri. Fa aynamaa tuwalluu, meel alle meel lisiin jeedi, fa thama meelasa wajhullah, Ilaahay qibladiis haati wa. Fa hunaaka qiblatuhu allatii radiyahaa lakum wa. Aayadda maa degtay dadaa dhumeen, jihada laga doonti wareeran, qiblada inta hayti, intuwa, intuwa ijtihaade, meelo intukide, fa thama wajhullaahi. Haddo walaa wareerto jihadi walaa kiila godoonta. Maayis inta qibladii hayti adaka galla. Maylay suubiyaasa dadaala sale. Dabeelo iyo haddii guwa la rooge, hagaaya la rooge, deela la rooge, fiiriyaasa, meeli keela nagata, meela intukudaas, waha, waana qibladana meelo wa. May kale aayadda laka macnaayay lanka musaafurka ee gaadiidkii saaran markii koy sunaaysoy galla, fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhul. Meelala meeli baaburka injeedile intukudaa suna maaha. Meeli baaburka afjayfoola ama kursiga ka fadheeda meelile intukuela kaleey. Ina Allaha Ilaahey waasicun fadluhu, Alla fadlijay waasace waay. Yasacu alkhalqa biljuudi walifdaal. Caliimun Alla ogaal badanoo bitadbiiri shu'uunihim. Addoomanka arrintiyo maamuusheena Alla og waay. Laa takhfa calayhi khaafiyatun min axwaalihim. Addoomanka axwaaliyo walka qarsooma, Ilaahay ka qarsooma waa ma jirto laka eri waay. Waayahay, waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu bal lahu maa fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Aayaadkun haan ee hanin dareeraan iyo aayaadkii haddaha ka bani munaasabada ka dhexayda maybuwa. Ilaahay markiisa ha sheegay yahuud iyo nasaar been abuurjood oo Ilaahay hanin sheegay iyo zacmiga iyo kidibigiyoo sheegay ana aljannata khaasun bihim laa yushaarikuhum fiiha axad. In jannaadiyonay khaasan etalan luwidaga un lahayna khuraafaadkaas yoo sheegay Ilaahay markii hanin edaayay. Iyo meelintan hadan Ilaahay mayninka sheego haya xumaatooyin kale oo yoo lahaayeen iyo lama weligoo maca almushrikiintiyo. Oo may sheegeen yahuudi nasaari mushrikiin may sheegeen Ilaahay ini u nogleeyey, ittakhada Allahu waladan ere beentiyowa lacaa'inullaahi calayhim. Yahuud may ertay Cuseyru ibnullah, Cuseyr Ilaahay inin sheewa. Nasaarna may sheegtay Masiix ibnullah. Mushrikul carab, mushrikiinta reer Carbeed, yoona may sheegeen almalaa'ikatu banaatullaahi kiya, malaa'igta Ilaahay gabdhoojiwa. Kulli gaalado hadal jomahna iska hoorsade, ittakhada Allaahu waladan. Taasay Ilaahay ka beentay fiiri. Qaala tacaala, wa qaaluu meereeno kufaar meelba roogda, gaalkii yahuud tahay, gaalkii nasaar haay, gaalkii mushrikul carab haay, iska dar. Kullisho meereeno ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay unuga suubsaday. Oo yahuud meeren Cusayrun ibnullah, nasaarna meeren Ciisa ibnullah, mushrikul carab yoona meeren almalaa'ikatu banaatullah. Walaagaas dhan Ilaahay meeray beentiyowa, been ibasgaalowa. Subxaanahu maragaaso Allah yaa nasaho nasahe. Unuga Ilaahay ka nasahanya, nuqsaan dhanga Ilaahay ka nasahanya, dhaliil dhanga Ilaahay ka nasahanya. Bal lahu Ilaahay usuu ballee unug may ku weelee maa fi samaawaati wal ardi, samaawaadkii arlada dhatiyo wala ka jar oo makhluuq ee Ilaahayaa leh milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarrufan.
Usi ka tasarufay, usi abuuray, usi maamule. He samaawaadkii arlada dhan walay kusugan waa addoomanji eedan laka eray. Ciise iyo Cuseer yoona meelilay maaha, addooman Alla way. Reed may baa inis anfacaane he unugun ani dhali waana mudugeyn madareeras. Hoobalan asalka eh ama faracaga eh, waalidka ama unuga eh, ada odoon ii ada hagadad, aawka odoon ii hoob ada hagadad, madde ada dhabloodaso ama beecdiya ama beec laazimowba hora ka horooga aawka. I dhali waana odoonkay maya. Ani dhali iyo odoonkayna ma kulumaayan. Saas daraadee Ilaahay meeray: bal lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ciise iyo Cuseer iyo malaa'igte odooman Alla waay. Unuga lamanagadayan odoon Alla waa la keenay. Kullun dhammaan lahu lillaah, Ilaahay macbuud e waa, qaanituuna munqaaduuna. Samaawaadka arlada wali kusugan dhammaantiyo Ilaahay hingaansanyin. Laa yastacsii shayun minhum, shay oo makhluuqaadka ka mid eh oo ka caasi garoobi kor calaa takwiinihi wa taqdiirihi wa mashii'atihi. Maamulka Ilaahay iyo doonista Ilaahay lan maya ero kor waa oo kamaga tegi kor waa ma jir waa. Kullun lahu qaanituuna ba la kare, dhammaan Ilaahay ansan durunyada la kare, makhluuq oo dhan si la fado la weele. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, todobada samadood iyo wal ardi, todobada arla abuuristii Allihii bilaawdiyo, calaa gayri mithaalin sabaqa, tusaale USA inka dayday oo sanaa hore oo mar hor haytireed USA taas inkaga fiirsadiya maya. Badiic maanaa jeesaas, badiicu samaawaati wal ard, samaawaadkii arlada abuuristiyo Allihii bilaawi calaa gayri mithaalin sabaqa, tusaale horay haaye uusan kadi daydin la'aan ya bilaaway. Wa idaa qadaa amran, araada amran waay. Ilaahay haddii uusa aran doona iijaad ama icdaam, in walla eheysiyo ama walla baabi'iyo, hoo usu doona, fa inamaa yaquulu, Ilaahay mayla erey, lahu amarkaas maylayn erey, kun ahaaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu. Hora kahaayada usun, kun mawjuudan fayakuunu mawjuudan. Ahaaw iyo Ilaahay ere, waan hora ka ahaaday amarkaasi. Ha Ilaahay umid mayka baahay. Bal warkiyo sheegay burintiisa daraadiye meega daliil, meega xuja oo maaragtay lisdabakii. Kow, Ilaahay maray horto subxaanahu waa tansiih. Allah nasahan, mayka nasahanya walayo ka sheegan unuga, waa daliil. Haddana Ilaahay meeray bal lahu maa fi samaawaati waalardi. Ilaahay yaa le waa la keenay, odooman waa. Unug Ilaahay managada koran marka, odoon Allo waa la keenay. Daliil kale, kullun lahu qaanituun, dhammaan makhluuq Ilaahay ansan duranyiin waa la keenay. Daliil kale, badiicu samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada abuuristooda bilaawdeen, unug may ka falay. Daliil kale, wa idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Lan awlaad ii habar ii walaagasay imbaahaysi tabarhayd unuguma dobaalaha surmo beerta kin aburo dukaanka kin gado barti hakima daajolema. Idaa qadaa amran, araada amran, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Weliba kaafta i nuunta mahasdeeraya, amruhu bayna alkaafi wannuun. Markii la kiliyey fa inamaa yaquulu lahu kun, iyo Ilaahay ere markii la kiliyey, Ilaahay kaaftun i nuuntun usoo insheegna walba miin nagadaayan saasa kaalase maya saas mae. Maylay lama tusahaye wali Ilaahay doona se dhaqsee ininka nagadaayan kun walbana ameeta weli kaafta nuunta maadeeraso lakee. Taas leela may tusahay maaye. Markasta Ilaahay araada amran usoo kunun erna walma nagadaayan la, subxaanahu wa. Idaa qadaa amran, araada amran, Ilaahay haddii aran doono, fa inamaa yaquulu lahu, amarka maylay in erey, kun ahaaw, fayakuunu, waan hora ka nagadeewa. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.